Socodka damacday, deganida tallaabada, miisaanka lagu daray, laafyaha la daawado, dadku waxay yidhaahdaan maydaarin ciide daa'uus laamudii.
Rajadan sugan saadaaliye, anu raba si weyn uga soo samriye, Rabbi igu simo inagoo usima saylan kalgacal isa siinino sidanoo kale sugayaan dadkuwa inagoo usima saylan kalgacal isa siinino sidanoo kale sugayaan dadkuba. Sanadkii bishii iyo saacadii seeskii xubbiga saakayto kusarko antahe sadkii caashaqo sanadkuu raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta, ciziga iyo karaamada le meel walba joogtaan. Qoftaan yaa waay? Qoftaan qoftiina waa Caaisha Lifestyle. Waa kana ninkaad raadinayseenna waa keena anoo soo wiifinay jug waa idin keenay, ma fahanteen? Soo dhawow hee, soo dhawow meeshaada gurigaaga waay.
Maasha Allah, aad aan mahadsan tahay boqoradeyda. Aadaan ugu faraxsanahay caawa oo kale inaan asxaabta anigana aan kasoo hormuuqday waqti dheer kadib oo jaanis la isku waayey howl adduunyo. Laakiin caawa asxaabta Caaisha Lifestyle waxaan ka codsanayaa marka hore soo dhoweyn ballaaran inay ii fidiyaan.
inay ku Sameeyaan maahano.
Kadibna
qasab waay taas, sharciga ku yaal inay like-ta, Share-ta, soo dhawow dumash in lagu dhaho.
Maasha Allah.
Waxaan ku dhahay taas sharci ka yaal. Gabdhahayga igu xiran, maasha Allah, gabdho sharaf badan, qiimo badan, qadarin badan, aad iyo aad u wanaagsan waaye khay.
Maasha Allah, aaday umahadsan yihiin sida quruxda badan ee alaaba halkan inoogu garab taagan yihiin. Kadib waxaan leenahay hambali ina soo dhaha. Caawa waa habeen qaas inoo ah, waa habeen inoo qurux badan, waa habeen aan habeenada kale habeenada kale Ha, aad iyo aad.
Saad iiga jeedaanba ka duwan. Aad iyo aad ugu duwan yahay.
Marka Caaisha, sheeg asxaabta caawa waxay inoo tahay.
Asxaabteyda, caawa waa sanad guuradeenna meeqaad mu sheega? Waa sanad guuradeenna 12aad. Waxaan leeyahay intaa hambalina soo dhahdaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Intaas inka badan anagoo u dabaaldegeynana dabcan inayna arki doontiinaan rajeynaynaa.
Aad iyo
Ilaahay duu raalli ka noqdo, cimrina siiyo insha Allah. Laba qof, laba dad walba oo lamaanaa inuu cimrigaas iyo caafimaadkaas Ilaah isku siiyaa rajeynayna. Idinkana qaybaa ka tihiin asxaabteyda, ducadiina iyo wixii dhan ugu soo kaba.
Maasha Allah.
Annagana waxaa nahay asxaabtiga iyo waxaa nahay dadkiinii aan nahay, meelo idinkiga hareena ma lahan.
Maasha Allah.
Xaajigiina waa kana intaan aqoonin, barasho wanaagsan. Dadka subscribe-ka cusub ee barasho wanaagsan. Dadka hore ilaa 18ka isla soconina wayba yaqaanaanba xaaladda iyo waxyaalaha dhan.
Aad iyo aad. Runtii caawa habeen gaar ah, habeenada kale inooga qurux badan ayay inoo tahay. Idinkana idinma iloobino. Waxaan dhahnay asxaabtii qaaliga ahayd, qalbiga wanaagsaneed, halkaan idinla taagneed, idin jecleed, waqtigooda idinla wadaagayeen, farxadda ha idinla qaybsadaano.
Waa inaad u sheegtaan.
Marka hambalyo, waa ina kuwa ina soo dhahdaan qaybta commentiga, ubaxa, loofka.
Waa in la kala garan waaye.
Aad iyo aad. Marka intaasaa idinka rabnaa, maasha Allahna aa inoo soo raacsiisaan. Runtii Caisha iyo aniga caawa waxaa inoo xirantay amba noo guntantay Sanadkii 12 sanaad.
12.
Hadda wixii ka dambeeyo daqiiqado kadib waaba joognaaye.
Waxaan galaynaa.
Waxaan gelaynaa sanadkii 13aad oo inoo bilaabanaya. Intaasna waxaan soo marna waqtiyo kala duwan ee farxadda, murugta, xanuunka, caafimaadka.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale.
Intana waan iska dugaashanaynay oo waan isla garab taagnayn.
Dhib iyo dheef waa isla garab taagneen.
Aad iyo aad.
Dhibaato badan horta nolosheena haddaa waa idinkiiga sheekeynana isdhahna asxaabi. Runtii wax oo yacni hal video ama laba video lagu soo koobayo maahan.
Aad.
Nolosha markaa waqti dheer aa wada nooshihiinna, murug iyo rafaad iyo qurux iyo macaan iyo qareer labadaba way leedahay, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waa ku faraxsanaa asxaabteyda inaan wada noolnahay intaan aan sii rajeynayo weli nolosha nolol kasii ballaaran ama kasii qurux badan inaan sii noolaano insha Allah, hadduu Ilaahay cimrina siiyo. Ilaahana mahad iskale nolosha quruxda badanna siiye, farxaddana siiye. Midda koowaad Allaha mahad iskale, midda labaad xaajigayga garab taagana mahad iskale, midda saddexaad asxaabteyda sharafta badana mahad iskale.
Maasha Allah, runtii aad aa umahadsantahay boqoradeyda.
Noloshu sideedaba waxay soo maraysaa marxalado aad u kala duwan. Intana waxaa loo baahan yahay in lagu soo maro samir iyo dulqaad. Waana kaga mahad celinayaa noloshii aan soo marnay. Waan soo kufnay, waan soo kacnay. Intana Ilaahay ka sokow sababteeda inay nolosheenna sidaa noqotana waxaa sabab u ah boqoradayda oo ah gabar maasha Allah ah, i garab taagneed dhib iyo dhaawac aan soo marayna ila garab taagneed, mar walbana igu dhiirigelinaysa in maalin uun aan gaari doono heerka ugu quruxda badan, ugu farxadda badan, wax kastana ay wanaagsan yihiin in loo samro. Waana kaga mahad celinayaa famil kasto, lamaano kasta oo noloshu maanta ay bilow u tahayne, halka aan kula talina waxay tahay noloshu caqabado badan ayaa kugu soo wajahnaan doona. Intana waxaa loo baahan yahay in Dulqaad iyo samir iyo isgarab istaag.
Dulqaad iyo samir inaad ku dhaaftaan. Aad ku dhaaftaan.
Tan kale waxaan rabaa lamaano kasta oo Soomaaliyeed inaan halkan hal tala ka siiyo. Taladaas oo ah mar walba oo laba qof oo wada faraxsan, isku faraxsan, isqaba, isjecel, isgarab taagan la arko, waxaa yimaada saddexeeye meeshuu kasoo galaba, meel kastoo kaasoo weerari karaa. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay weligaa hal mid, ninka raggaan gaar ula hadlaya, haddii ay dhacdo inuu nin kaloo rag ah ama gabar kuu timaado, adiga iyo xaaskaaga noloshiina bareefadka ah erey kaa tiraahdo, jawaab celintaadu ha noqoto nolosheenna Ha shaqo ku mali.
Maxaa kaa galay?
Sideedaba waxyaabaha gaarka ah markii lagaa arko in wax lagaa dhihi karo, waxaa fududaanayso in dhibaato dhexdiina la dhigo.
In wax walba ay iman karaan. Tan kale waxaa fiican inay labada qof saaxiibo yihiin, laba qof isku sir yihiin. Yacni labada qof saaxiibtinimo waxaa ugu fiican ninkii xaaskiisa saaxiib kale iyo ninkii kale. Waxaa kaaga fiican ninkaaga inaad saaxiib la tahay, wax walba aad la wadaagtid. Gabdho badan inay soo jaafaan macquul, laakiin ani saaxiibkayga keliya aan leeyahay waa isaga, la taliyahayga waa isaga, maskaxdan ku socda ninkaan aa iskale. Haddaba aniga miyihi, ogaada.
Horta mid aan idin sheegay asxaabay, noloshu guur markay noqoto, waxaa wanaagsan in keliya gabadha iyo ninkeeda inaysan ahaan dad isqaba ee aad noqotaan dad saaxiibo ah. Tusaale, maanta laba walba oo isqabta haddii ay saaxiibtinimo u dheer tahay, guushu way u dhowdahay, waayo saaxiibada waxay isku sheegaan sirta. Ninka iyo naagta isqabana waxay ka wada hadlaan nolosha guriga ee danta guud. In la weydiiyo ninka tusaale biilkii, noloshii, wixii loo baahan yahay. Gabadhina ay lahaato sir, ninkana uu lahaado sir. Taa waxay sababaysaa in familkii isfaham waa u yimaado. Laakiin markaad saaxiibo dhab ah idinka aad tihiin, dhan kastana aad saaxiibo ka tihiin, guushu way idin dhowdahay. Marka hadal aad idinku daalinay.
Meel oo Buuq buuqna xoogaa hadduu jiro karaali noqdo.
caawa.
Meelaa joogna anaga inaan nafteena yacni caawo nafsadeena inaan waqti u qaadano si qurux badan, yacni nafteena aan u casuumana, ma fahanteen? Marka soo dhawaaday asxaabtayda, aad idin jeclahay. Io like taha iga iloobina, io share gareeya, subscribe-ka yaan layga iloobin. Gabartiina ah video qurux badan insha Allah waa idiin soo samayn doonaa. Haddana waxaa rabaa inaan guddoonsiiyo saaxiibkayga hadiyadda ugu talagalay. Sanad walba anaga marka sanad guuradeena hadiyada isa siinaa. Hadiyad yacni hadiyad horta yaraan iyo weynin midna maba lahanba. Waxa oo yacni ani la jeclaaday, qof qaali igu ahna uu yahay, aan rabaa inaan guddoonsiiya. Ogaada, nala socda, videoga sii wada.
Diyaar waaye.
Markaas ani hadiyadeyda tan waaye aan wada. Bal qiyaasa asxaabi, maxaa isleedihiin meeshaan maxaa ku jira isleedihiin? Bal oo asaga maa furanayo iga guddoon hadiyadda.
Maasha Aniga waa furto. Maasha Aad waa mahadsan tahay.
Maa fura, adig fura.
Anigana waxaan rabaa saaxiibada halkaa iga daawanaya inay ila arkaan hadiyadda quruxda badan ee boqoradeyda ii doortay.
Asagaa la jeclaaday runtii. Waa waxaan la jeclaan lahaa nafteyda, sababta asagana nafteyda camal uu kamid yahay, wuu iga tirsan yahay soo gudin.
Maasha Allah.
Bal ogaada intaan saas iyo sheekada dhin wax kale inay kasoo baxaana laga yaabaayo. Waxaan u keenay hadiyadda, arka asxaabtayda, xaajigayga bal quruxda badan hadiyadda u keenay isla arag.
Maasha Allah.
Idinkana fiirsada oo arka, isoo caynina waxuna deeyihiin, xataa isoo amaana.
Wax kastood ii keenta ma foolxumaan karaan ba.
May, dadaa laga yaaba inay keeli waayaan. Dadka isku mid adi laftirkaaga xataa inaad keeli weysaa macquul noqon karta.
Wax kastood ii keento.
Warkaas ii keeninay horta fiiro wax inaan ku qanacdiyo in kale taal fiirino.
Dabeecadda iga sii dhimaysa waa furmil ayinaa dhahay saa dhan maxaa ugu soo xirtaa la.
Tartiibkaaga Tartiibkaaga caadi waaye. Waxaan soo xirxir inaan ku rafaadaa rabay oo waqti badan aad gelsidaa rabay.
Waa ware.
Waxa kaaga soo dhex baxa bal arag, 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 arag. Maxaa kaaga soo baxa? Weli ma fur la'dahay?
Inaan dhararayo ma ogyihin.
Anaaba Daacad anaaba sugila, anoo og wuxuu ku jiraaba sugila ah.
Maasha Allah.
Adi intee joogtaa? Bal saaxiibkeyga inuu ku qanco iyo in kale hadiyadda u keenay. Runtii an horta agteyda qaaliyay ka tahay. Waa qiimo badan tahay, isagana waa arkeenaa inuu ku qancaa asxaabteeda. Maxaa ana cijiyaha iyo xiran ma furi karin.
May diyaar waa diyaar. Ani xataa deg deg waxay waa dhararaa saan u furi lahaa dhararaa.
Caadi waa Tartiibkaaga asxaabtaada oo ku sugaya wax meesha kasoo dhex baxay inay ogaadaan ay rabaan.
Waa waree.
Maxaa waaye?
Waxaan jeclay ila naqdeen be.
Maxaa waaye waxaad jeceshay?
Maasha Allah.
Maxaa waaye inuu baraanbaro kugu jirin maxaa ka ogtahay?
Intaan badda ark waxaa waaye rajada maxumo. Waa maasha Allah macaanteed. Waa mahadsantahay macaanteed.
Thank you. Iskulan intaas inta badan aad iyo iskulan.
Waaw waaw asxaabta.
Bacdan duuduub lacag yar ugu dhacay dadka dadoobeeshooda yar ka hadlayna.
Maasha Allah. Asxaabay, alaabtaasaa lee keenay.
Dadka hortooda ku furhee ma ogaan.
Haa, may diyaar waaye. Waa kaa jaajarkiisa xarigga.
Sidee tusi horta inuu iPhone yahay harta.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Xaggaa loo jeediyaa marka la shidaayo.
Marka shida xaggaa loo jeediyaa miyaa? Waa kaa.
Markaas asxaabi adiida soo keenay saaxiibkeyga iPhone waaye, iPhone 14 Pro Max waaye, 15 aan u rabay.
Maasha Allah.
15 aan u rabay markaan u keenayay, laakiin ma soo gelin aa laygu dhahay.
14 Pro Max waaye, maasha Allah.
Wiilashaa ka rabay. 14 ka u keenay marka kaasa.
Waa kaa saacaddu waa 4 saac 47 habeennimo. Maasha Allah. Waxaan filaa inaad u aragtaan.
Markaas Taleefankaaga.
Yaa salaam. Super sawir asaga qaaday.
Sawir maa sug kartid, waxyaalo badan aa u dhiman taleefanka.
Miyaa? Ah.
Sawir waad iska qaadi kartaa, laakiin Apple ID iyo waxaas in la geliyo u baahan yahay.
sawir. Asxaabta.
Sawirka ugu horreeya bal aniga iska
Aniga saaxiibta iska qaadeen. Asxaabta naga qaada sawirka ya.
Waa sawirka ugu horreeya taleefanka.
Sawirka ugu horreeyay waa kaa sidaas u ekaaday. Aad waa mahadsantahay macaanteydii.
Adaa mudan.
Anigana waxaan kuu keenay hadiyad aan kuu keenay tan ugu horeyso.
Markaas asxaabtayda sawirkeena ay saara.
War war.
Qurux miyaa is iisoo sheega dee.
Maasha Allah.
Quruxda asxaabi hadee foolxumo tahay dhaqan maxaa ugu keentay? Saas idhaha ii sheega. Ma fahanteen? Marka soo dhawaada oo kasoo bacda laga fiiqayna saaxiibkeyga oo kasoo iiga gadoomay uuna ku farxay.
Ah, maasha Allah. Marka hore Aniga ubaxaas quruxda badan aan kuu keenay.
Dabcan inuu aada ugu farxaa. Aada umahadsantahay.
Keesh.
Caraf waa ka helaa wallaahi.
Laakiin adiga makaa carfan maana. Kaas ubixi waaye. Wixii kale aan kuu keenay adaa furanaya marka.
Ani ma furi kariyo.
Hay, anaa kuu furaayo.
Ubax leeb umaleyna inaa ii keentay.
Afaarahan kuu keenay. Qob moosaa ku jiro.
Qob moos ah?
Haa.
Laa ilaaha illallah. Adiga waa kaa suurtoodaa daarta qof moos xataa iisoo gelinay moogda.
Ah. Yaa ka fiican.
Hadda ka hora baraanbaro iisoo dhex gelisay meel. Maxay baraanbaro mee horta?
Maya, jiir, jiir ama dooli.
Jiir jiir dhintu iisoo geliyay hadiyad moogda. Waan arkaynaa bal anin hadiyadda lii keeno tan aada ugu mahadsantahay macaankeyga.
Adigaa mudan macaashay.
Ii fur hoo, ii fur.
Keena ku furay.
Cijiyaha ana cijiya iigu jiro ma arki kari, yacni ma furi kari asxaabe.
Aniga hadiyadda aan ku wado horta asxaabta way soo arkeen.
Ma soo arkeen?
Asxaabta Horey u soo arkeen.
Ma soo arkeen? Anila meesha ka qabsanaya.
Adila meesha ka dhiman. Asxaab kale oo dhexda nagala soo qabsadayna. Asxaabta gadaal nagala timidna hadday arkayaan. Laga yaabo asxaabta qaar inay inta muuqaalka ku isaga dhufteen isa soo fiirsan ay dhex kala qabsadeen oo kale.
Waa marka caawa kuugun raacay.
Wallaahi.
Taleefanka iPhone Pro Max 6 ee iyu ku dhilay.
Indhahaas ku qaba marka.
Indhahaas ku qabnaa.
Haa.
Haye. Ma furaa indhaha, ma kala fur?
Haa, fur. Bismillah, badaadi gaaray.
Thank you. Dahab miyaa?
Alaabtaasaan kuu keenay.
Maasha
Adiga asxaabtaada marka.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Thank you.
Dahab iyo xariir kee doontaba dusha loo suraa.
Maasha Allah, dahab la keenay asxaabi.
Dusha loo suraa.
Dahab waa been been xitaa ma kan.
Darajada adduun dad isguursada.
Maxaa iska xiran yihiin?
Haa, saa usoo gadaya maanaa furay.
Wallahi. Laa ilaaha illa Allah.
Kana ku furay.
Asxaabay, waa idin tusi rabin oo waa idin isla soo qaadeen alle arka in yacni dahab dhab yahay waa ogaan kartiin lambarka ma aragtiin.
Haddii qaban karta kaamirada.
Way qabanay, waa arkaan. Markaasaa lambarka gadaal kan inta ugu qoran yahay hoosta. Moogina arki kartiin.
Laga yaaba iftiinka inuu ka batano, nalka inuu qabanayo.
Wuu mahadsan saaxiibkey oo kasaa koor.
Adigaa mudan.
Koorta waay tanna. Lambarkeedana waa kaasaa, maasha Allah. Kana dahab waayo bug mootaan.
Kan keedii hore waa Aisha.
Aada Umahadsanta, aada umahadsanta. Waa Waa faraanti way isku dhegta, waa xiran lahaa asxaabi.
Asxaabta.
Bisinka Maxamed, markaa soo gadays waxaan maxaa u dhihi naagta ii kala furfur mase markii dambe waa waxaa isku dhegtay.
Iyo kaa dhumin la isdhahayaan intaas yaa.
Asxaabteeda oo kaasa dahabkana lay keenay, aada umahadsantahay macaanteyda.
Adigaa mudan macaanteeda. Codkaaga aad u gaaban yahay, waxaa laga yaabaa asxaabta inay ku maqlaynin.
Thank you, thank you, Thank you.
Meesha buuqeeda iska badan. Asxaabay, haddaad maqli weydeen xataa farxadda darteed noogu dulqaata caawa.
Haa, noogu dulqaata.
Noogu dulqaata codkan hadduu gaabto.
Walahi.
Aad aa umahadsantihiin asxaabta qiimiga badan. Hambalyada qaybta commentiga aan ka aragno.
Aad iyo aad Umahadsantihiin.
Aan ka aragno.
Bye bye, farxada mahad.
Like-tana aan aragno sidaad u saartaan, subscribe-ka asxaabta cusub nagu soo biira, maasha Allah.
Waa kala furfuray Katiinka waaye kan, koorti waaye, aragtiin daa qurux badanaa saaxiibkey, maasha Allah. Inaan jeclaa ayaa kuu sheega buuqa. Aad umahadsantahay.
Adigaa mudan macaanteedii, waxaas dhanba adaa ka qaalisan maano.
Haa wallahi, laakiin farxadaa la hadli la'ahay.
Maya, maasha Allah. Asxaabta qiimiga badan, lamaane kasta waxaan leenahay farxadda Allah idiin siyaadiyo. Inta isku calool xun Ilaahay qalbiga ha u booga, maxaa la burcad Allah isku mariyo. Nolol walbana waxaad ogaataan guushu waxaa ka horeyso caqabado badan, intana samir iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Marka insha Allah Allah idin guuleeyo, annagana guusha Allah noo siyaadiyo. Maasha Allah dhankiina, annagana maasha Allah ina soo dhaha. Dhammaantiina aad u mahadsantihiin. Aniga iyo boqoradda waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan, kulanti dambe oo xiise leh. Muuqaalkan muuqaalka xigintaa kulmi doonana waxaan idin leenahay
Sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, nooli kulanti.
Thank you.
Maasha Allah, ay macaan badane. Haya asxaabta, nabadgelyo.